Babe, waxa wuxuu sheegaya fiiri.
Naga soo daay.
Adeer lagu soo diray.
Aroona la soo diray.
Maxaa reeraha gabadhada kula istaajinay?
Adigu xaggaad u soo
Madax xishoonaysid. Oraa taagan baa.
Waay tan.
Anaa taagan baa, xaaskayga la kartaa.
Xagga marsaa.
Xaggaa la wada.
Fiican xabiibi, kheyr.
Annaguna waa iska fiicannahay. Horta wax bala adiga kuguma ogi, laakiin labadan beri hawsha waddanka ka socota waa ka warqabtaa. Maaqan hadda inaad social media kolle waa ka warqabtaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo adiga xaggaaga aan wax problema ka qabin, haddana waa aragtay. Saqiir, waayeel, mid la qabo, midaan la qabin, mid gabar ah, mid garoob ah, mid la cafinayo ma jirto.
Ma jirto.
2 jirkii waa aragta, 4 jir, 6 jir, meel walba waxaa ka bilowda mashruuc kufsi ah.
Waan arag, waa arag.
Gabdhihii wax la cafinayay ma leh.
Ma leh.
Soomaaliya waa aragta waxa kasii socda. Gobollada qaarkood waxa weeyaan 4 jir baa toddoba toddoba nin iyo 20 20 nin lagu kufsanayaa. Haddana waxa weeyaan qof inta lasoo qabtay sharciga la marinayo noocu rabo ahaade maba jiraba.
Ma jiro.
Hadda marka waxay noqonaysaa in adigu isku tashatid oo wixii cadow aad gacantaada iskaga celisid. Waxay tagtay bahashu sharci nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Marka waa inaad shantaada isku waardiyeysaa. Waa aragtay toban toban baa gabdhihii lagu kufsanaya. Ma 10 bay jirtaa, ma labay jirtaa, ma la qabaayo, ma uur bay leedahay, ma garoob baa iyo ma gabar baa iyo ma hooya, ma ayeeya, wax la cafinaya male.
Male, laakiin xabiibi dhegeyso. Horta marmar waxaa jirta niman kaa xoog badan luuqyada kuu galayaan.
Waa garta.
Oo kaa iga waaweyn oo iga xoog badan oo saddex ama labo ama hal ah. Dee iskama reebi kara aniga, maxaa sameynaa marka?
Waa garta. Horta waxna waa wax ku qabsatay oo kugu timid, waxna feejignaan bay u baahan yihiin oo inaad iska celisid oo adigu aad ka taxadirtid bay u baahan tahay.
Sax.
Qadarta ku qabsata waa wax Alla kuu qoray, cidna kuma dhaafin karto. Laakiin luqluqyada aad is leedahay rag baaba isku helisaan, ma waddooyinka caadiga ah iyo maalinta dadku markay ku arkayaan oo dadku soo jeedaan oo lagu maqlayo maad martid adoonba aadinba habeen iyo luqluuq cidla oo xataa qeyladaada aan la maqlay?
Waan mari muxuma, waana maraa, laakiin waxaaba jirta mar adoona filanaynin iska soo baxay ama suuqa ka imaaday ama meelaha xaafadahan meelahan banaananka ka imaaday oo luuq laguu galaayo, asaa lagu dhaha, "Yaray yaray, istaag istaag." Maxaa sameynayaa marka?
Waxna horta waa iska fowdo oo waa la iska kaa fowdaynayaa, weligeedba fowdadu jirtay, laakiin xagga kufsiga taxadar badan bay hadda u baahan tahay. Fowdadii lafteedii waa waxay gashay in la iskufsado oo u gudubtay. Marka shantaan isticmaalaynaa, kolley sharci meeshaan kama jiro, cid sharci la saarayo iyo cid la xukumayo midna ma jirto.
Haa, sax.
Hadda kadib markaad baxaysid ila socodsii.
Haye.
Meelaha qaarkood waa halis inaan ku raaco oo aan anugu kula socdo aan ku ogaado ma ahani, maba la mari karaba.
Haa, runta.
Meelaha qaarkood oo waddooyinka waaweyn oo magaalada markaad aadaysid oo caadiga aad suuqa aadaysid waa okay, laakiin meelaha qaarkood markaad aadaysid ood xaafadaha aadaysid waa inaan isla soconnaa.
Haye xabiibi.
Anoo kula socda, laakiin ninkii soo hamiya hadde waxa weeyaan shanta iyo shantaan isla gelinaa. Sharcinana kala reebi maayo.
Saas waaye.
Markaas xiliyihiisu fuulaya, anna kaygaan fuulaya, cid aan isnaqaanana ma jirto. Halkaas aan ka wada soconno. Haddii Alla idmo, ii sheeg markaad baxaysid.
Haye.
Waddooyinka luqluuqyada qaarkood waa isnaqaanaa, dadkana waa isnaqaanaa. Marka hore haddii lagu arko inaad jilicsan tahay oo lagu arko inaadan qof iska wax iska dhicin ahayn ama sun cidna kula socon, handad wax la dhaha ka jiro, waa lagu handadayaa.
Waan ku aaminsan aniga horta xabiibi.
Waa sax.
Intaa adigu ku haystana ma filaayo inuu nin garabkeyga saa u taabanayo.
Waa sax. Maba ku taaban karaba anoo jooga. Anoo maqan haddii ma aqaan, taas waa qadar Allay ku qabsatay. Laakiin markaad baxaysid oo meel aadaysid, inaan israacno oo la arko inaan nin kula socdo aan lagu hamin karin oo agtaada aan la soo marin karin, taasay ku qurux badan tahay. Dee ninkaanoo kula socda dee isku daya inuu soo hamiyana, hadde waxaan kala laan kala leenahay.
Saas waaye.
Qooro xero kuma heshiiso, aniga isaguna meesha ku heshiin mayna, ama asaga aakhira aadaya ama ana aakhira aadaya.
Saas waaye xabiibi.
Marka anoo taagan xaaskaaga hala kufsado, ceeb waa ceeb adduunya oo haddana Haddana cid sharciga la keenayana aysan jirin oo cid la soo qabanaya aysan jirin oo cid la ogyahay aysan jirin.
Ceeb ka weynba ma jirto. Ceeb ka weynba ma jirto.
Ceebtaas.
Adoo taagan xaaskaaga hala kufsado.
Waxaas waa ceeb adduunya, adoo dhintaaba ka fiican inta gacanta la gashide. Yaaba u adkaysan kara adoo xaaskaagii taagan? Xataa hala fowdayo iyo hala fuduuliyo aba hadda waxayba tahayba waaba lagu sii waan daandaansi. Marka la fuduuliyo haddaa kasii aamustid, dee berrina qolka inta lagugu soo garaaco waxaa lagu leeyahay isaga soo bax, imaan shala adaa aamusay. Marka hadda kadib Is ilaali. Qofkii kula hadla haddaad xataa shakidid, dib isaga soo noqo. Haddaad adoo wadda maraya aad wax dareentid, isagoo halkaasaan taagnahay dheh, waa ku imaanaya. Haddaan xataa ku imaan waayo, rag baan kuusoo diraya, akhyaar oo.
Horta aniga gurigan waaba ku cidlooda maalintii. Waxaaba ka baqaa albaabkan in la iisoo qarqaraaco.
Albaabkanu horta.
Wallaahi xabiibi, banaankian ku baxsan lahaa, gurigan cidladii ay igu dhaafayo.
Horta anoo jooga albaabkaas qofkii ka soo gala de waxaba weeyaan waa xiniyahaygu buu tijaabinayaa intaan.
Adiga maalintii dee shaqaa jirtaa soomaa?
Hadda intaan shaqada jiro, nin duhurkii gurigayga usoo dhacay habeen miyuu cafinaya horta?
Maya.
Marka xiniyahaygaa la tijaabinaya, waan is arkaynaa. Qofkii xataa albaabka kuusoo garaaca, xataa adoon ka furin, marka hore yaa tahay dhawarayso. Hadduu aad shakidid, aniga isoo wac.
Haye xabiibi.
Shaqaanan aqoon, cid kalaanan aqoon, meel kalaan joogaan aqoon, asxaab baanan aqoon. Waa soo ordaya ninka gurigayga duhurka yimaada.
Haye xabiibi.
Habeenkiina anoo joogu imaanaya. Hadduu ninka duhurka intuu yimaado uu adiga kusoo hamiyo, waa gacantaan isla gelin. Anigu boolisna ma aqaan, sharcina ma aqaan, dowladna ma aqaan, cid kale waxay ga dhicinayso shantaydaas ahayn ma aqaan. Marka gacmahaan isla gelinaa qofkii agtaada mar dambe kusoo fiiriya xataa aad ka shakidid.
Haye baby.
Xataa kuwa biyaha kuu keena ha aaminin, biyaha iska dhigo, iska taga dhana habeenka ku xaraynaya.
Oo madowga.
Oo madowga xataa waxaad tidhahdaa biyaha Ha, biyaha albaabka dhiga, iska taga dheh.
Ma aaminayo. Ma aaminayo.
Kuwa korontada hadday ku dhahaan lacagna sii, ninkii u doonta dheh, aniga isoo dir.
Aadan leeyahay nambarkaaga siinaya.
Ha, albaabka ha ka furin. Haddii qola asxaaba kusoo boqotay ku tiraahdo Cali ma joogaa, waxaad tirahdaa Cali xilligu jooga waa taqaanaane, xilli uusan joogin hay soo raadsanina, banaankiina ka noqdo. Hadduu qofku yidhaahdo biyeysi ma biyi baba naga go-an dheh. Waxba xataa waraabin, cid la aaminaba ma jirtaba. Waa laisugu soo gabanaya. Haddaad maqasho waa oday weyn iyo oday weyeelan ahay, islaam baan ahay, waa lagu daba gaban yahay, midna ha aaminin. Iskuma hadlaya cidna, laiskuma hadlaya.
Haye xaaji.
Marka saas ha inoo ahaato. Markaa baxaysid, haddaa shakidida soo wac, cidnaba albaabka ha ka fur.
Haye xabiibi.
Cid la aamino totally ma jirto.
Horta Xabiibi, ayaantaa waxa jiraan kuu sheego.
Haye.
90 jiryaalkiyaa la kufsanayaa.
Waa maqla.
Ciyaalkii yaraa baa la kufsanayaa.
Waa sax.
Dee anaga yaana daynaa marka.
Cid la cafinayo.
Dhalinyarada yaa daynaa, meel duqooshin laga raadsado, duqyaasha laga raadsada, ciyaalka yaraa laga raadsada.
Meesha duqda laga raadsanayo.
Dhalinyarada yaa daynaya, gabdhihii dhalinyarada yaa daynaya.
Meel lagu cafinayo meel horta qaababka la isugu soo gabado oo gabdhaha gurigooda loogu imaanayo. Anigayta waxaa dhacday naag la qabo carruurteedii inta guriga lagu soo garaacay carruurteedii furtay. Horta Ilaahay weli maba keenin oo carruur hadda ma joogto, laakiin haddii albaabka lagu soo garaaco, qofka kula hadlaya xataa marmar waxaa dhacda gabdhaha la soo kaxaysaa si ay adiga albaabka aad uga furtid oo ay kula sheekaystaan. Banaanka kala sheekayso. Qofka ku yidhahda waxbaa liigu kaa soo dhiibay, banaanka iska dhig oo iska tag dheh. Cidnaba ha aaminin. Kan biyaha wada hadduu ku yidhahda biyaha ku wadaa, waxaa tirahdaa inta banaanka albaabka ii dhowtid oo iska tag, markaa tagtid adigu anaa xariisanaya. Iskana hubiyo hadda intuu meesha joogo ama inta qof aad isleedahay aagu ka dhow yahay. Ma aqaan, waxaan malaynaya marka dambe inaa CCTV camera banaanka.
Luuqa May, luuqan ka fiirinaya.
Maya, luuqa ka fiiri, laakiin marka Waxaan ka baqay, waxaan ba mar dhow qorsheynayaa inaan CCTV camera aan kugu xiro si banaanka aad ula socotid qofku wuxuu yahay.
ama jikada daaqadeeda. Waa inaan is ilaaliyo.
Ha, cidnaba ha aaminin totally. Soomaalida waa markaan joogta oo welina ragga u badan oo dhalinyarada u badan, maba la aaminaba.
Wallaahi runtaa.
Haddaadba marka shakidid Ha, haddaad marka shakidid oo ay ku dhahaan waa ku rabnaa ama gurigaan rabnaa ama waxbaan fiirinaynaa ama korontada, qolada koronta, waxyaabaha isugu soo gabaday kamid tahay, qolada korontadaan nahay, qolada biyahaan nahay, iyo odagaaga Cali baan u soconaa rabnaa, shir baan ka leenahay.
Aaminaadoo dhanba ma jirto. Haa, waa la iskugu gabadaa.
U sheeg marka, waxaad tirahdaa howlahaas meeshaan kama shaqeeyaan. Ninka korontada hadduu ku yimaado, waxaad tirahdaa ninka guriga lahaa markuu yimaado u imow. Kan biyahana waxaad tirahdaa banaanka iyo qof shaqa.
Ayaantan waxaa u malay naaga lasoo dirsadaaba soo baxay.
Hadda naagaha lasoo dirsado.
Waan shikiyaba.
Shirada inta lagu
Maalin walba naagaa ii imaanaya, naa hodanay hee.
Maya.
Naagaa kula sheekaysan ma rabnaayo.
Maya, maya.
Xaajigaa uu maqan yahay, naga fur albaabka.
Xaaji, dhegeyso.
Waa la soo wacayaa wax yar kadib intay ila joogaan.
Maya baby, dhegeyso.
Haye.
Sideedaba dadkaada ma aamino. Banaanka markaad kala hadashid, shirooyinka lagu jira qof dumaraana iska soo hormarinaya. Iska soo hormariska haba yeeli.
Siba gabdhihii igu sheekeynayeen babeebi, niman baa soo wacay. Maa soo baxday, ana waan shikiyey marka.
Mishin baa la diyaarinayaa. Marka mishinka yaa lagugu fulin.
Xitaa naagaha waa iska badbaadinayaa.
Sideedaba waxaad samaysaa intaan anigu guriga ka maqanahay, qof bini aadam oo soo galaa, qof aad taqaanid adigu kula dhashay ama walaasha ama walaalka ma ahan, qof kalaba ka furin.
Maba ka furaayo.
Waan aqaanaa iyo gurigaan garanayaa iyo biyahan cabaysi iyo waraabi. Midna baa ka yeeli.
Ma yeelaayo.
Ilaa anigu waan ka imaanaya. Haddana waa sii baxaya, waa xilligii shaqada, is ilaali.
Haye.
Aan isla socono.
Xaaji. Haye xaaji.
Haye.
Haye.
Inaken.
Haye.
Cid aad la hadli kartid, cid aad la sheekaysan kartid ma jirto. Waddadaan maraynaa, qofkii kula hadla iyo anigu waa isbaranaynaa. Marka magaaladii waa tama usoo tegay.
Cid kula hadli karta ma jirto. Halkaa ka bax, soo adeego, cid kula hadlaysa ma jirto. Halkaasaan kaa fiirsanaya.
Ee walaal, fiican uuna.
Alaabta ayaa u wadaa?
Dee maxaa kaa quseeya adigu?
Maxaa kaa quseeya maxaa weeye?
Maxaad ahayd adigu?
Madaxa noogu sitaay kuwii nalaga ballamaa tahay.
Warxuu sheegayaa war maxaa sheegaysaa adigu?
Maxaa sheegaysaa maxaa weeye? Yaa alaabtan yaa u wadaa?
Dee maxaa kaa quseeyo?
Maxaa kaa quseeya?
Wax kaa quseeya ma laha.
Tii waxaa tahay naloo soo diray kusoo ka soo qaadanayna.
Wuxuu sheegay bale warbax. War rag noocaaga camal oo ku haynaa.
Kuwii aan kusoo qaadanaa tahay.
Isma dejinaayo maxaa?
Alaab Alaabtan.
Maxaad noola qabsanaysaa? Rag noocaaga babe waxa wuxuu sheegaya fiiri.
Naga soo diray.
Adeer lagu soo diray.
Aroo nala soo diray.
Maxaa reeraha gabadhada kula istaajinay?
Adigu xaggaad usoo
Madax xishoonaysid. Oraa taagan baa.
Waay tan
Anaa taagan baa, xaaskayga hadli kartaa.
Xagga marsaa.
Xaggaa la wadaa?
Ana waa dagaaltama.
Laamiga bartankiisa. Maya, maya.
Maya babe.
Ana taagan ba.
Maya, maya.
Adaa awalba keenay qabsanaya.
Mana taagan.
Ayo wala.
Laamiga bartankiisa doorkii.
Kaala.
Maalin maxay tahay? Soo daa ninkan.
Kaala adigu.
Horta soo daa, waa isbaranaynaa. Ana taagan ba. Ana taagan ba.
Maya, maya, bas.
Ana taagan ba.
Naagtuu qabaa.
Xaaskaygi weeyaan.
Isdeji baby, isdeji. War way way afkaaga edabso. Afkaaga edabso.
Maya, horta iga hor leexan.
Kama hor leexanayo.
Iga hor leexo. Adeer iga hor leexo.
Isku dhac.
Adeer iga hor leexo.
War aamus.
Adeer iga hor leexo.
Ay soo jeeso horta.
Adeer iga hor leexo.
Xabiibi aamus.
Maya, adeer iga hor leexo.
Maya xabiibi, maya aamus.
Maba cafinayaba.
Maya, maya.
Ana taagan ba.
Waryahay, maxaa u tiri naagta anaa qaba?
Anaa maq anaa qaba.
Maya, maya.
Na ayaa ku qaba labadooda?
Waa kana xaajigayga.
Hadda waa ninka anaa taagan.
Na waa nagu dhex dishay.
Anaa taagan ninka naagta.
Na raggaa nagu dhex dishay qumaya ku qaaday ninka maada naama kala.
Dee aniga ninkan baa i qabo.
Anuu ma qabine. Ma dhegeyso.
Bal waxaa
Fiiri, war bal eeg wuxuu war hana ceebaysan waryaa. War hana ceebaysan.
Ceebaysan.
Cad shugbi. Iga hor leexo. Adiga laftaadiiba. Raalli ahaada.
Maya, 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 maya xabiibi.
Maba la soo diraa u malaynaya. Suuqa waa qawaarsan yahay maarag.
Kuwa kufsanayayba.
War waa kuwii wax kufsanaya.
Bes, bes, bes xabiibi.
Anaa taagan maxaa
Bes isdeji, isdeji baby, isdeji.
Anaa taagan baa la hadlaysa xaaskayga.
Isdeji baby.
Waa dhamaan.
Anaa maqan marka maxaa soo
War hana ceebaysan, naga tag waryaa. War bax waryaa.
Ka tag.
War bax waryaa, ceeb socotaa tahe. Hana ceebaysan.
Naheed masaa ku qabay?
Aga suu ii qaba aniga.
Aniga xaaskayga taagan.
War adigu mawaalanta, waa kan aniga ninkii qaba xaaskayga.
Adaana soo dhexgalay ninka mar hore kala goyn lahaa.
Ninkayga waa
Na ninkaagii ninkiisa waa israaca.
Waa kala goynaya mar dambe u sheeg.
Inaga soo war kulligood waa.
Haa, halkaana haddeer laba ku kala fujiyey. Waa nin iyo naagti. Halkaasoo asagu ninkii uga hara, ayadii adeeggii u soo dira. Saa markuu ugu soo dirayba Xirsi kale halkaana wiilah oo dhexda soo xirtay, ha isku saa ha isugu liqdaaro. Belo waa tii dambaysay. Asna intuu soo orday buu bahal dhangalaasaa kaga soo jara ama dhabanaana. Wa aniga hadda oday baan ahay, dhiigga ay karay. Waa soo dhex istaagay. Suu yidhi anaa qaba iyo anaa qaba. Waa reer xaaskood saakay quraacda u dubtay odayga. Shaahuna afkiisa ka kulul yahay. Hawsha halkaa markay maraysay, adugu dagaalkii dabadeed waa ka badbaadinay gabadha in la kufsado. Waxaba ka baqayaaba ninka inay ku daraan. Kufsigu inuu ragga u gudbaa ka baqaya. War balkaala halkaa markii saas ay ahayd hawshu, wareedhe waxaan socdo maxay ahaayeen?
Assalaamu calaykum. Anigu Cabdi Miisaan baa la yidhaahdaa.
Miisaan, haye.
Nin oday dhaqameedana.
Haye.
Dabagaal aabeesa dushaasu ka qabaabaliyo dumarka waa la wada qabaa. Weligeed baana gabar la kufsan jir. Day soo jeeso xaajo ugubana ma aha. May fahamta? Meeshay lahaydna waannu marinaynaa.
Waana ku xaajo qaadanaynaa, waana soo gogol fadhiisanaynaa.
Labadii maalintii dhoweed ma la toogtay?
See loo toogtaa? Ma nin baa naag loo toogtaa? Day soo jeeso, maxaa noogu sheekaynaysaan? Day soo jeeso, weligeeyo maana arag see nin naaga annagu ugu toogannaa. Day soo jeeso.
War dhegayso.
Ma idinka reer quraaca waxaa qaatay?
War reer quracaaga ma ahane, annagoo weliba ciiddaa ka badan waan tooganaynaa maahane, waa naloo tooganaya. Ayaan dhaweytana islaan 90-ka ku jirtay dileen.
Urnaagaha awal baa la dili jiro, waa la kufsan jiro, dhabbadaa lagu kufsan jirayoo xalay dhalay baannu ka dhigi jirnayoo 9 halaad iyo 5 halaad iyo waxbaan ka bixin jirnayoo nin dhan oo soo taagan gabar baa loo dilayaayo, bilcaan baa loo dilayaa, afaa loo dilayaa. Weligayo maana maqan xeel Daarood bay isku ol, mid Soomaaliyeed bay isku ol. Day soo jeeso.
Hadda ka dhacday, dhegayso. Meel daran baad ila aadiyey reer muskoode. Meesha la yidhaahdo annagu hadda waa annagu.
Waa sax.
Annagu.
Reer quraca.
Annagu tuwaakadii yareed baa iga dhacday. Baadiyaha hawshaa kumaan nahayn.
Inaad reedhi margashade.
Baadiyaha hawshaa kumaan nahayn. Soomaada garan. Magaalkan baana ugu nimid. Roobkii waxaad u weydeen waa kufsigaas iyo dulmigaa dadka ku haysaan.
Roobkii nin culumaa oo luxus waayey baa dallad u dhigtay baaba la yidhi sheekhi maa custaan.
Kuwa gabdhaha kufsadaa dallad u dhigtaye, in adeerow isla keeni mayna nirdaah.
In adeero kelmad baan horta middaa kaa leeyahay. In adeero ma waxa haddaan wada qaadanayno toogashada oo reer qurac iyo reer qasax iyo reer lebi ay qaadanayaan, annaga wiilasheeda lagu bilaabay maya. Maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intay saasi socoto gabdhuhu way soconayaan kufsiga. Adna la kufso allaadaa diray waxa waan aqaanaa noociisoo kale. Midda 9-ka bilood lagu sido wuu sugayaa, wuu kufsanaya. Noocaasoo kale aan aqaana, waan aqaana waxaas ayagoo kale aan aqaana. Aabe hee.
Aabasete.
Fiicane.
Xaaladda?
Miyaa mashquulsanay?
Maya.
Hee.
Alaabta waa iska dhaq, waa iska dhameeyey.
Haye, dugsigii weli maad aadin?
Ma aadin.
Allah, war annaga waxna nooceedoo kale wallah wax walba diyaarsatay. Taayir maa waa geesiyad, taayir geesiyad weyn, geesiyad weyn weyne ee aqoon gabadha yarta wallah waa gaariyad weyn. Aab, kuwan maxaad isaga aruurin wey? Bismillah. Soo fadhiiso gabadhayda, biyaha qabow. Maasha Allah, soo fadhiiso aab. Ii waran. Haye, guriga dhinacna maada aadin. Wallaahi gabadhayda cuntada karisid aad baan u jeclaa.
Aab, waxaa maqlo. Gabdhaha 6 jir iyo 4 jir waxaasaa lagu kufsanayaa.
Ya?
Gabdhaha oo 4 jir waxaasaa lagu kufsanayaa.
He. Waa la kufsanayaa? Yaa yidhi waxaa?
Gabdhaha iskuulkii dugsiga ay sheegeen.
Saaduna saas dugsiga la aadi weyd?
Haa, waa cabsade.
Waa baqda. Bismillah, maxaa la weydiinayaan weliba?
Haa.
He.
Dhiigaa lagaa keenaa la dhahay gabdhaha.
Oo kow waaba ku jarjarayaan adoo dhanba. Hoogga iyo ba'an haddeer anoo waddadan soo maraya baan waxaan arka laba nin iyo naag isku dhegan iyo balaayo iyo kuwo kaloo le ninkii ma la dilay, ma la xira, waxaasay lahaayeen. Maxaa maqasha?
Hay.
Haye, maqlasha mise waxba ma cuni kartidba?
Aab, waan qadaynayaa. Waa naxsanahay un keli.
Waxba ma cuni kartid. Waxay noqonaysaa meel walba markaad xataa reerahan deriska markaa u laabanaysa, xataa waxay noqonaysaa inaan kula socdo. Khatar baan daaqaynaa. Bas aabba, qori baan kuu gadaaba. Ya war gabadhi yareed balse isaga kii bedeshaa waa wareeg, lama fadhin karo. Maxaa la yidhi? Ya waxaad ama beenta yaa wax kugu falaya adiga?
4 jiraa lagu kufsanaya, ani intee joogaa marka?
4 jir baa la kufsanaya, xaggee joogaa dheh? Waa runteed. Waa shay, waa sun hadda socota.
Dhegayso, maxaa la yidhi? Wax la yaqaan maku jireen baa la yidhi. Hee.
Gabdhaha dugsiga ay sheekaysan.
Gabdhaha dugsiga, gabdhuhu way sheekaystaan moogta. Haye.
Guriga u imaadeen.
Mid baa saaka guriga ugu timid, mar dambe gurigaya kugu imaan. Waxa waa la daba joogaa. Haddii doon waxay leeyihiin guriga ka furba, oonoo maqan adoo meyda inaan kuu imaadaaba ka baqaya. Maxaa la yidhi? Anugu adigaan gabdha kaa eegtaa, hooyadaana berigi waa iyada kugu umur raacday, soomaada garan. Anugu gabdha adaan kaa eeg. Ololihii bille kii ku agmara ama anaa godka u hoyanaya ama asaa u hoyanaya, soomaada garanaaba. Aniga iyo asaga mid baa dhaadhacaya. Waxayna noqonaysaa hadda dugsigii markaan ku geynayo inaa gacanta ku qabtay noqonaysa oo ku geeyo, markaa ka soo laabatidna inaa anigu haddana waxay noqonaysaa kaa soo celiyo oo gurigu ka keeno. Haddana waxay noqonaysaa bal gabadha yarta si u ilgo'day fiiriye. Ma ooy maanta o dhan baa ooyeysa ab hee naxdin keliya. Hal maalin bayba naxdayba. Balaayo idinku dhacday. Ma gabar baa saa loo galaa? Qumaya idin qaadi, mayna la dhalan wax oo mayna dhalin oo mayna habaryar u ahayn, mayna eedo u ahayn. Sharafta alla idinka maxaa imise ku kufsadeen baa layidhi? Imise ku kufsadeen?
Saddex nin.
Saddex nin oo waaweynaatay. Imise jir buu ahaa baa layidhi ugu weyn?
Ma ogi walaahi.
Waa 70 jir. Waa waxa war waxaan waa wax kale. Nimanku maxay laqeen? Nimanku maxay laqeen? Waa sixir. Abaartii intii ka badatay oo la rabay inay baaba'aanba. Ya may anaqeen haddaan dugsiga ku geenaya anoo gacanta ku haya. Haddaan aabba ku kaxaynaya. Soo qaada baagadaadi, ord baagadaadi soo qaado, ord baagadaadi soo qaado. Maxaa la waxay noqonaysaa inaan haddeer kaxeeyo oo dugsigii gacanteeda ku geeyo. Ilaah baan ku kii agmara wayna aqoon kii agmara. Taa maxaan u sitaa anugu? Waniyo baadiyihii baan dhawaan ka soo xaroon oo xoolihii baana dhaafay. Baadiyihii lagama aqoon hawshaa, walaalo, lagama aqoon, lagama aqoon. Magaalkii aan u nimidba maxay tiri gabadhi yareed ayadoo isha go'day oo sida u egta? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi rooday. Soo qaado, soo qaado baagada, soo qaado. Wayna aqoonba. Soo qaado anakeen wahe wayna aqoonba. Cabdishakuur aqoon anakeen. Haye, ma soo qaadata baaga? Soo xidhi albaabka. Yaa uga tegaysaa baag dheera? Anakeen gacanta keen weliba. Waynana aqoon be. Kabahaaga xidho, xidhaha kabahaagi ii xidho. Wayna ay aqoonba. Waa laisku soo laabanaya adeer. Waxaa la yidhi waxay kufsanayaan kuwa uurka ku jira xataa. Waxaa la yidhi kuwaaba ku kufsadayba islaan labay isugu dareen baa la yidhi. Iyadoo ay dileen bacmada way madaxa u geliyeen baa la yidhi. Kow wayna aqoonba. Maxaa la yidhi? Inakeen macallinka laftigiisaaba kaaga baqayaaba. Aabe, waxaan sahlasho male, sahlasho male. Waynan aqoon. Maxay ku yidhahdeen aabe? Ya aqoonba. Maxaa la yidhi? Laba jir bayna daynayn, hal jir bayna daynayn, saddex jir bayna daynayn. Waa kaasa kufso. Maxaa fiirinaysaa? Ya kugu dhejiyey. Hay, hadda aragtaa inaad kufsatid. Waa wareey, waa wareey. Wareer waa caqli. Wareer orod meelaha aad. Xiixi xiixi baa lagu soo galaa. Adeer, ilaahay xiixi iguma siin. Xiixi wuxuu yidhi maxaa ugu dhegan aabe? Halkan macallinku jooga. Macallinku waa kan. Macallin, macallino, ii kaale, ii kaale, kaale macallin, kaale, ii kaale. Maxaa dugsigaagu magaciisu muxuu ahaa?
Alfurqaan.
Alfurqaan. Alfurqaan waa meesha keliya diinta laga barto ugu fiican. Waa kuwa ardayda qur-aanka akhrinayaan, soo ma jeedid? Macallin oo adna macallin wanaagsan baa tahay, waalid ah.
Akhlaaq macallinkaaga horreeya ilaahba ma abuurinba, macallin diin baaba tahayba. Gabadhan gabdhihii yara waa la kufsanaya, waa loo soo gala. Anigoo kaxeeye mooye igama fasixi kartid, soomaada garan. Wakaase macallin geli gacanteeda halkaa ii geli. Ay, gal gal, wayna aqoon, wayna aqoone. Wakaa ha ka daba yimaadeen, ka daba imaada. Wakaa maa geli macallin, iska gal adugu, wayna aqoon. Wakaa ka daba imaada. Way kufsadeen, way kufsadeen. Waxa la maalin dhoot waxay kufsadeen baa iyadoo uur le bay kufsadeen. Markaasay bac haddana madaxa ugu xidheen. Anigu bacdi baa tiriye, daambur baan idinku shidaya, qabiil qabiil iyo oday magac le iyo ma garanayo. Soo ma jeed qur'aan. Innaga waa bururay, alxamdulilah. Ilaah adaa diinta haddii lagu dhaqmi lahaa, diinta haddii lagu dhaqmi lahaa, wayna aqoon. Gabarba lama kufsanaya haddii aabbaheed ilaalsado oo walaalkeed ilaalsado oo abtigeed ilaalsado. Ma gabdho ciidda laga soo faqay baa jira oo sidaa looga soo qufay? Waa maya, soo maa? Nin walba gabadhiisa ha ilaalsado. Anigu waa geeyey, halkaasaa u fadhiisanaya. Innaga inoo keenayaan sheeka berley. Halkaasaan u fadhiisanaya, hooskaa yar kii gudbana macallinka hadduu noqdo xataa weliya bille inuuna ka dambayn waa gelaya. Nin walba hadduu ilaalsado oo gabadhiisa ilaalsado oo gacanta qabsado, haddii dhib soo gaarto, waxaan bini'aadan baa naana moogta, haddii dhibi soo gaarto ka kufsaday shan ha ku dhufto. Maxay ahaayeen waxaan wadaa gebigooda lagu leeyahay mid laangaabaa la kufsaday. War kuwii laandheeraayo laangaabba ma harinba, xabadi ma harinba, laangaabka laandheerahay ku horreysa baasha. Naga noo keen reed. Maxuu ahaa kana? Muxuu ahaa kaa? Kaa mid wax kufsado ma eke. Dhegayso, dabaxumeeyuu qabaaye. Oniyo beriga hore reer miyiga wax kufsan jiray, kuwii reer miyiga baa wax kufsan jiray, laakiin kuwii reer magaalka ahaa baa hadda kufsanaya. Odayaasha halka nala ka soo galay waa odayaasha culimaudiinkow hadla oo odayaashow hadla oo wax garato, wixii caqli loo dhan hara adinkoo dhan. Haddii kale abaartan wallayna baxeen, wallaa maraay kulli waa la baxa. Naagaha xunkana war baskolo qaata, shan ku dhafta kii aad maxaa ahayn wax ayagaaba iswarayaan, isir wax iswarwara waa yahay. Anigana dhiigga igu kiciya. Aniga islaanta waan u dhiibi lahaa gabadha ee way dhimatay, keligay baana somaada gara ordhagadaa dee kaagaana sawiraya. Dhegayso, dhegayso, ballankeennu naagti toorey qaado, toorey naftu way kaa dhici laheede, laba gorroba naftu waa kaa dhacaysa. Toorey meel kasta ku dalooli. Nin ma ahan nin alla ka saarka oo weliba diintana Allah ka saaraan leena, xataa Allah soo hanuuniyo ma odhanayno. Odayaasha xukunkaana mar dhow waa arki doona. Or annagaaba bacwis qabnaa bayna kufsadaan. Tani mid dhaaftaye orceel see ahayde. Waa laftigiisaa ka mid a kuwa caloolu intaa la ekaadeen waayo si u kufsanayay intaa la ekaadeen. Soo maadaga anaaba aqaanba mar dhow waa lagu kala baxaya. Gabadhaydii baan la soo tegay, haddaan soo kaxaynayaa, wayna aqoonba. Macallin waa dugsi, laakiin xushmu iga raba. Macallino, war akhriya qur'aan. Macallin, gabadh ma diyaar baa? Gabadh ma diyaar baa? Ii soo saar. May dhamays keen aaba baagadi. Khayr Allah ku siiyo macallin. Alfurqaan Allah barakeeyo. Saasaan u keenaynaa. Alfurqaan waa meesha keliya oo diinta laga barto. Haye macallin, waxaad samaysaa, anaa kuu qaadaya baagadaada, gacanta inaa ku haya, halkaas gurigaagaan ku geynaya. Haye twende aabe, insaa gacanta lagu hayo maahane.
Gacanteeda.
Maxaan sii daaya?
Sii daa gacanteeda.
Gacanteede?
Faraha ka qaaday.
Ma gacantan?
Ka fasax bal.
Saa maxaa la samaynayaa?
Meesha loogu talagalaa la geynaya.
Meesha loogu talagalay xaggee ahayd?
Ama isku kaaya daraawux. Dhegayso, balaaya ku oo hadda ma waxay sharaf kula noqotay in gabadha intaa la eg iyo kuwa ka yaryar baa kufsataan?
Waxaan horaa looga diirtay kuwa ka yar iyo kuwa ka waaweyn be.
Kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn.
Meel bay isugu tegaysaa, maa ka leexay.
Adeertan god inaan la gala mooye, aad igu disho ama aan kugu dilo, waliyo bila inaan tan gacanteeda sii dayno.
God?
Haa.
Oo maaba iska sii baxayd baniunta hadda waxba ku gaarin.
Waryaahe, miyaadan isku xishoonayn? Miyaadan nin weyn ahayn? Miyaanan walaali kula dhalin, hooya ku dhalin?
Xishoodka nasiibkooday qabaan kuwaas. Xishoodka waxaa sheegaysaa.
Hadda hortan soo raac.
Mar horaa La soo dhigay ma iska.
Soo raac. Saa igu istaagaab.
Cabdullaahi ma iska.
Soo gal dhaadadka haddaana ku jebin. Saa igu saa aabba, difaac baan ku jirnaa, difaac waxaan ku jirnaa xagga jinsiga ah.
Diyaarsan.
Haa, waa diyaarsana.
Meeshaan adiga midaan kuu sheega haddaba, Cabdow, gabadhan yar waxbaa isku mar jaanis baa mar ku helaynaa, waxba maanta dhan ma sidayside.
Tan intay nin kale gacantiisa gelayso, gacantayda iyo gacan kale oo keeda Ilaahay ugu talagalay ah wax ka sokeeya ma leh.
Su'aal marka, adigu hadda ma waxaad leedahay saanaan weligay u haynayaa waad leedahay?
Haa, waa gacan gacan ku wareeji.
Jooga xataa mala gelaysa?
Haa, waa hor istaagay, waa hor istaagay, anaa dhalay.
Adaa dhalay sama?
Haa, kuwii hore wey waxaad ku mabtay.
Mid waxaad samaysan waxaad
Ilaahuma maanta ayadu ahaato shan shan tareesaa baa kugu dhici lahayd oo ololisa ah.
Ololisa.
Haddana noocan kugu dhufanaya mataqaanaa, beekaain baa dabada kugu qabanaya oo ku shaqshaqaya.
Waxaan ka leenahay dad baa naga dambeeya waxaan.
Waa nala ka dambeeya.
Aa, saana looma.
Adeer, hadda tani waa laandheere, ogow, waa laandheere. Laangaab ma aha tani.
Adeer, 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 adeer.
Eraye.
Seeta.
Fiican, seeta, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Haye.
War nin yahow, meeshii waxa weeyaan hawsha xoogaa way soo adkaatay.
Waa garta.
Waxaa weeye annaga waxa wax kastaan qulubno, wax kastaan samayno, idinkaa meesha noo jooga.
Waa run.
Waxa weeyaan xagga intaan annagu xaggana waa ka soo diirana adu, laakiin laba dhan baad ku jirtaa.
Waa sax.
Xagga odayaashana ka mid baa tahay, xaggana.
Waa saas, anaa taa kugu jira. Haye, ii war hadda, bal xusee wax yihiin?
Hadda niyahow xoogaa.
Hawsha ma gashay?
Haa.
Haye.
Laba xabaan u xiirna.
Labaad diirateen?
Haa.
Waa garta.
Marka labadaa xabo hawshoodii baa kacsan.
Hadda maxaa dhiilka ku jira horta? Bal ii sheeg horta.
Waxaa ku jira.
Dhiilka ku jira intee dhan yahay?
Waxaan qaadanay.
Intee dhan yahay?
25,000 baan qaadanay.
25. Anu maxaan leeyahay marka? Ilaan odayga dhamaa waxay labada dhinaca baan ilaanay.
Adigu Adigu shantaad leedahay.
Dhinaca kalena baalkeen inaa kaa celinaya. War adoo shan naga tag, lacag maaha, imaanka lagaa qaadiye.
Hey.
Ma nino wax baalkeen dabool yaala taa shan ku siisid. Adeero, ma aniga 20 kiisi, adu shanta qaado.
Ya.
Adaa ilaan wiil yaro dhalinyaro, ilaan oday baan hay, ilaan labada dhinac u shaqaynayay. Adu shantaada qaado, ergac iska Adeer, may shanta qaado, shantaa ku qurux badan tahay.
Haye, waa kala qaybsanaynaa way. Shanta?
Haa.
Laa ilaaha.
Anu 20-ka qaadanaya dowlad.
Shan baa anaa.
War dowladda yaa kaa egtay? Ninka dowladda kaa difaacayso aniga maaha. Adu ma waanta horta adu. Yaa dowladda kaa celinaya? Yaa odayaasha kaa celinaya? So ninka wax keenaya maahan. Adu inaad wax samayso wuu ka ogahay. Hawshaada wado. Hadda laba soo maya wux. Saddex iyo afar wado. Dhiilkaaga wado, adu lacagtaada qaadan mar walba. Aniga 20-ka hadda qaadanaya, shantaada qaado, adeer, gacan iskar laa ku siiye. Intaa kaliya baasha ahaato.
Haye, haye.
Adu maxaa karta oday anaa Xag oday iyo xag kale anaa kaaga filan.
Diyaar, diyaar.
Dowladda adiga ka bax.
100 baan ka dhigayaa, 100.
Wado, boqolkaas soo maahan. Anugu lacagtay un yaa waaye.
Halkii xabba intay taa ma taqaan?
Ii sheego meeqa?
Waa 25.
Adeer, 25 kordhiyo. Waxaad tirahdaan nimanka waxaa ku tirahdaa, waxaa ku tirahdaan war lacagta badiya dheh, dadkii waa bateen, dumarkii waa bateene, qaangaarka hadda badane, hawsha noo badiya dheh.
100.
40, 40 iyo 150 gaarsiiya. Maxaana ku ceebaynaa marka?
Bas, war dhammaaday.
War baasha waa War wixii dowladda aniga iga hadle, wixii dowladda ah, wixii dowladda iyo odayaala anaa kaaga filan.
Waa ka badinaya intaasaan ka dhigayaa 100. 100.
Shaqadaada ma ahan.
100 lagu dhuftay waa meeqa?
War lama xisaabin kara dee, waa inaan kugotur la tagaa. War maxaa yaad weedhe iman laawe.
Odaygaan iyo
War wakii baan kala ahay bilaayada haye. War haye.
Odaygaan niyo wareersan.
Maxaa haysaa?
Heedha haya.
Haa.
Adinka reer magaala.
Waa sax.
Waxaan islahaa wax maqli jiro war magaalo xaashi buu ku yaallaa. In waxaan u haystay niman sharci iyo kala dambeyn ku jira baa idii haysta, laakiin waxaan ogaaday kuwa dadka ugu liita inaad tihiin oo 60 jirkiinna kan maalin dhowta gabadha sii daa kulahaa.
Kee ku yidhi?
Kan.
May, waa khaldan yahay, waa khaldan inuu yidhi sidaa maaha.
Halkaa Wuu igu soo horaray weliba anoo dugsi qur-aanka ka keenay.
Haye.
Wuu gabadha sii daa saale maxaa?
Adeer, waxa maxaa ka wadi? Khayr Allah ku siiyo, maxaa ka wadi?
Maya, waa iskala kaftamayey.
War adeer, waxaas wax macquula maaha, miyaan islaam ahayn?
Adeer, waa Waa iskala kaftamaya.
Gabadha miyaan kula dhalan? Adeer, Ilaahay ka baq.
Kaftan bay ahayd waxaa.
Waxaa kaftan ma galaan dee, gabadha kaftan gashaa.
War ninka madiga u dada.
War waxaan dad waa bilaayada.
Mada u ah.
Haa, anaa dad u ah.
Ninkaan xir.
Ninkaan suufi
Ninkaan xarig la gaar.
Iska daa, war maya, anaa iska daa.
Suufi weeye.
War maya, xanuun baan ku ogaaye.
Aan la kaftamay.
Wixii baan ku adeer, ma iska daa, anaa kuu talinaya gacalis. Anaa dad kugu sukoye, anaa kuu talinaya.
Wareer, aduma laba aflaata.
War laba afla madax nacay balaa kula tashaa Anaa xiraya, aniga igu daado, maxaa kartaa ii daa aniga.
War ninka qabo. Ya.
Aniga ii daado, kan ka baxdo.
War ninka xiro.
Anaa xiranaya.
Horta saa ii istaaji.
War anaa xiranaya, ka baxdo.
Odaygaan niyo odaygaana dhegaysanin warkiisa.
Adeer, iska daa shaqada, warkaaga waa la hayaaye.
Martay.
Warkaaga waa kaa soo rogay, adeer gacalis.
Dabayl baa martay.
War odayaasha cayn, annaga kula jirna odayaasha caynsa darada.
Alla ahaada waay.
Maxaa idinkaa khaldan yahay?
Adeer, iska dambe anaa u shaqaysanaya kan, anaa dad u ahe. Anaa xabsi geysanaya meel kontaneer bee baan geynaya meel dhaho ka baxdu ka eldi idinku War anaa qabanaya, idaa idinku.
Ninku intuu dhow yahay qabo.
Adeer, waxaa jooji, waxa wadin billah caleyk, wax islaamnimo maahe, miyaan imaan lahayn?
Tan bay ahayd.
Maxaa kabta? Waxaas lagu kabtaa marka?
War ma
Waa ka bax, ka bax, ii daay adigu.
Inuu hayaan rabay, inuu hayaan rabay.
Reedhe kuwaa fakaday baa la yidhi oo la dhiibe.
Inuu Inaan la taaban baan rabay macnaha.
Adeer, horta waxa waa maqlayiin adeer.
Oo
Maya, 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 waxaas adeer, waxaas
Anaaba ka baqaya, anaa tayada uga baqaya.
War waxaan balaayo horar buu noqday balaayo.
Waa qoomuluud.
Ma isruux watay, wuxuu suu yahay fiir qaabku u samaysan yahay, fiir baxan.
Waa qoomuluud.
Balaayo ku aragta.
Macawistay kaa furaninba.
War balaayo.
Dhegeyso.
Macawistaa la qaatay.
Hayaay, macawistaa iga furanaysaa. Hayaay.
War yahay.
Waxbaa igu hoos jira waliya bille.
War amaagsaa sugan yahay ninkane.
Haa.
War ibu raadhe, maxaa tahay dhe?
Waxaa la yidhi labaa la sii daayey nimankii maalintii dheed gabadha intay dileen Godka ku riday.
Haa. Ona midaan kuweydi gabadhu yahay horta.
Ma gabadhu?
Mayna quraacda ama soo qasax balaayadu?
War kole waa dadka, dhegeyso.
Haye.
Gabadhi waxaa la yidhi nimanka qayb baa la sii daayey.
Waa garta.
Qaybna waxaa la yidhi waa xiran tahay.
Haye.
Habba nooc baa lagu hadlaya adaa dawladda iyo meelaha ka dhowe.
Haa.
Nimanku ma halkee ku jiraan?
Nimanka horta xabsi bay ku jiraan.
Haye.
Kow dheh.
Haye.
Odayaashana weliga hawsheeda waa la wadaa hawshaas.
Haye.
Waa lagu daba Xag dawladeed iyo xag odayaalba.
Haye. Haye.
Laakiin horta weli waxba kama soo nacsadaan.
Waxba kama soo noocsan.
Haa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Laakiin waxaan rajaynaa insha Allah dolar inay wax ka soo yaraan.
Sixirkan halkee nooga yimid?
Una wallahi waa garan lahaa. Waa wadankii gaalaa timi wadankii.
Quraan ma-
War waxaa fiiraya ku dhashay, wax wata fiirday, suuqa wata fiirday. Waa waxaa sameeyay wax dhalinyarada waxaas noqotay.
Ninkaa xir.
War mee kaana dad waa idaayay, dukaan idaayay.
Waxaan kuu sheegay.
Anaa samaysanaya kan.
Ballanteennu maxay tahay?
Inaan wixii dabar goyno.
Inaan dabar goyno.
Haa, hadduu Alla idmo.
Sun nool ku soo afuufay.
Wallahi wax waa yaabana.
Haye.
Okaa.
Odayga la taliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum
وعليكم السلام.
Seetaa sheekh, waa culimmadii soo boqotay, see layahay?
Salaamu
Wax maqli jiray balaa sida daadka xaaboolo dafku soo leey.
Ha sheekh, salaamu calaykum.
Reedha salaantan waxbaaba ku jire.
Ha.
Marka hore maa ka hadashaan haddaa culimo tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maxaa jira? Ma dhibaa jidha?
Ya.
Ka warqabtid miyaa?
Maxaa dhacay miyaa?
Jidhe jidhe.
Ilaahay ku aragta.
Jidhada baad ya.
Khamiis been iska wataa kan.
Ma yahay caayin deene, kuma caayin.
Hadda sheekh, hadda waxa ma ogide. See wax u ogeyn?
Maya, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay.
Ay, kiilo waa ku arka.
Hayaade ka caadi.
Dadku waa baaloobeene.
Ha.
Horta bismillah, horta iswacdi waa iswacdinaynaa.
Maxaan iska wacdinaynaa, sheekhow?
Waxaan isku wacdinaynaa.
He.
Waxaanba waxay ku yimaadeen Ilaahay baa laga tegey. Soo sax maaha?
Ilaahay baa laga tegey.
Ilaahay waxaa looga tegayaa kitaabka Ilahay haddaan ku dagaalan lahayn maqabad balston la kuston lahaa.
Sheekhow.
Sheekh, wax kale ma haysaa?
Haddaad u aqoon kitaabkaa furfuri.
Naga daa.
Kitaabkaa furfuri, sheekhow.
Kitaabka waa furan yahay, Ilahay noo dejiyey.
He.
Ilaahay laga cabsado. Anigu waan ii ducaynayaa.
Haye.
In Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Soomaaliya la
Sheekhnimadii ma ka baxday?
Xaafadda ka soo bilow.
Waa nin Soomaaliyeed.
Xaafadda ka soo bilow, xaafadda.
Nin shiikhana waan ahay oo Ilaahay aan ka cabsanno. Waa dhimanaynaa.
Waa sax.
Qabrigaa naga dambeeyey, qabrigii.
Waa sax, intaas.
Qiyaamihii.
Kelmadaasaa cajab.
Macsharkii, miisaankii. Ininku Ilaahay ka cabsado oo yahay dhaqameedkana hadday saag socoto talada anaa la wareegaya oo wallaahaya.
Adigu?
Anaa la wareegaya.
Adoo ah.
Adigoo ah.
Adeer, hawshaadi maanta iskaga tagay, khayr Allah ku siiye.
Nin culamo Soomaaliyeed.
Haye.
Ka bax, ka bax.
Haye, khayr Allah ku Waa salaanta tirada badan naga daay, waa haraadana.
Salaamu calaykum. Haye, haye. War tusan maye nin.
Haye sheekh, haye, haye.
Anu tur shiikh tur.
Waa ku salaamayna sheekh, waa ku salaamayna. Nabad, nabad.
Mindhaa intuu dhalay baa suuqay ku jiraa.
Ku aragta.
Intuu dhalay
ku dhashay fiirday.
Waa asagaa dhalay.
Isaga ka oga.
Adigu ha ilama sheekaysan.
War naga wariya adigu war odayaashka ma war odayaashka war odayaashka wariya wariya.
Dhegeyso.
Odayaashka ilaa kale ka War may ka iska daado.
Iga reebo. Waxaa anaguna kufsan lahaa.
Ma iska dahay wallahi bilaa wax la tagtay.
Dhegeyso. Ballanteenu waxay tahay waxaa inaan iska dabar goyno.
Hadduu Alla idmo saasan jecelnahay.
Mid kale waxaan leeyahay, markii gabadhaada la kufso, ka kufsaday shan ku dhufo. Haddii qaryaanna odayga xunkaa shan ku dhufo. Shantaa ku dhufanaysa maaha shan dhagadood, waa shan rasaas ah.
Odar markaa anaa noo soo dhigato marka manana la dilaya marka.
Ayaay, adna.
Waryahay awow, naga dambe hawsha anaa galayna, ka baxdo, iska daado.
Haye.
Xag dawladda, xag odayba iskaga daado.
Gabadhana sii daynin.
Faraha ka qaado. Khayr Allah ku siiye.